Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo qiratay khasaaraha ka soo gaaray qaadka la joojiyey iyo lacagta ay maalintii Muqdisho oo qura ka hesho. Dhib kalese ayaa jira, waddanka ayaad ku daawan doontaan. Ma jiray xisbi siyaasi ah oo SYL ka horreeyey oo laga aasaasay geyiga Soomaaliyeed? Haddase maxaa inoo dan ah? Sidoo kale waddanka ayaan ku falanqayn doonnaa dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu baaqay in ay maxkamadayso siyaasiyiin Soomaali ah oo taageersan Kenya. Turkiga oo Masar iyo Imaaraadka ka keenay maxaana keenay Libiya. Waan kula jirnaa gabdhaha Talyaaniga oo taageero u muujiyey Silvia Romano. Waxba kama jiraan ganacsada Miro Indho Yare oo beeniyey in beertiisa lagula kala wareegay Silvia Romano. War cusub oo ka soo kordhay geerida danjirihii Shiinaha u fadhiyey Israa'iil, dal ay isku dheganaayeen danjirahaasi, ayaad waddanka ku daawan doontaan. Iyo Sacuudiga oo mas-uuliyiintii dowladda Yemen ee dalkiisa joogay lacagta ka jartay soona eriyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Waa 17-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, waxaa si rasmi ah loo joojiyey jaadkii imaan jiray Soomaaliya cudurka korona dartii, balse waxaa arrintaasi ka dhalatay saameyn dhowr dhinac leh. Guddoonka iskaashatada jaadka Niyambini ee Miraa Traders, Kemadi Manjuri, ayaa sheegay in halkii maalin ay Muqdisho oo qura u iibgeyn jireen jaad ku kacaya 250,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ah nus milyan dollar ku dhowaad maalin kasta. Waxaa ku nool nus milyan Kenyaan ah oo jaadka gura amaba oo u baxo amaba rara oo daabula, kuwaas oo jug dhaqaale u geystay hakintiisu. Walow ay ganacsato badani shaqola'aan ku noqdeen Soomaaliya, waxaa jira kuwo kale oo ka lacagaystay jaad ay qaab tahriibis ah ku geliyaan Soomaaliya, iyagoo helay god dahab ah oo u gaar ah. Cudurka korona waxaannu heli jirnay jaad cusub oo Kenya laga keeno, ayay tiri haweenay jaad ku iibisa Muqdisho. Haatanse waxaana soo gaara mid si sharci darro ah loo soo marsiiya dekadda Kismaayo, kaasoo maadaama uu xadidan yahay sicirkiisa cirka lagu shareero. Waxaana kiilada jaadka ku iibin jirnay 20 ilaa $25, haddase waxaan siinaa $120. Xaakinta jaadku aad bay iigu fiican tahay, ayay ku faantay. Waxaan noqday sidii kalluun biyo laga saaray, maadaama aanan jaadka iibsan karin qiimaha kordhay dartii. Si deggan ayaan u waalanayaa iminka, ayuu Maxamed Cabdi oo ka mid ah muqayiliinta Muqdisho yidhi. Anigu jaadka waa iska joojiyey sicirka sare dartii, ayuu yidhi muqayil Xasan Cabdiweli. Laakiin qaar ka mid ah saaxiibaday ayaa bilaabay walxa kale sida darooga iyo calaq in ay isticmaalaan. Qaar kale waxa ay bilaabeen in ay dadka dhacaan si ay jaadka qaaliga u iibsadaan. Waa xaaladii ugu xumayd muqayiliinta, ayuu raaciyey. Arrintan ayaa muujinaysa in ay ka darta mooye aanay wax badan oo micno leh soo kordhinaynin jaadka la hakiyey oo weli gobollada waqooyi iyo kuwa dhexe Etoobiya ka soo gala kuwa koonfureedka Kenya. Geesta kaleetana, 15-kii Mey 1943-dii ayay 13 dhallinyaro Soomaaliyeed ihii Muqdisho kaga dhawaaqeen yagleelka Somali Youth Club. Guddoomiye waxa ay u doorteen Cabdiqaadir Sheekh Saqaawadiin, ku-xigeenna Xaaji Maxamed Xuseen, xoghayaha guudna Yaasiin Xaaji Cismaan. 1947-kii ayaa magacaas SYC loo bedelay SYL. Waxaa magac bedelidiisa ku lug lahaa laba garyaqaan oo reer waqooyi ahaa kana shaqaynayay arrimaha dastuurka ku saabsan. Labada nin waxa ay kala ahaayeen Michael Maryama iyo garyaqaan Salool. 11-kii Janawari 1948-kii waxaa Muqdisho ka dhacay dagaalkii lagu dilay Xaawataako iyo dhowr iyo toban qof oo kale oo Talyaani diid ahaa. 1949-kii waxaa dhacay dagaalkii kale ee Dhagaxtuur isla Muqdisho oo dhowr qof ku naf waayeen oo Ingiriis la dagaalan ahaa. Abril 1950-kii ayaa Talyaaniga lagu wareejiyey maamul gaadhistii koonfureed ee 10-ka sano ahayd. Cabdulaahi Ciise, Allaha u naxariistay, ayaa xukunkaasi daaqiliga ah madaxweyne looga dhigay 28-kii Februari kun sagaal 1954-kii ayaa dhulkii aagga keedsanaa ee Hawd lagu wareejiyey Abasiiniya. 12-kii Oktoobar 1954-kii ayaa calanka la sameeyey. Maxamed Cawaale Liibaan, Allaha u naxariistay, ayaa calankana hindisay. 26-kii Juun 1960-kii waxaa xoroobay gobolladii waqooyiga. 1-dii Luulyo 1960-kii waxaa gobonimo gaaray gobolladii koonfureed, waxaana isla maalintaasi israacay labadaasi gobol ee Soomaaliyeed oo abuuray Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. 21-kii Oktoobar waxaa dhacay afgembi. 26-kii Janawari 1991-kiina waxaa burburtay dowladnimadii Soomaaliyeed. 18-kii Mey 1991-kii waxaa waqooyi lagaga dhawaaqay maamul gaar ah. Amni guud iyo kala dambeyn ayaa ka kufaakacday oo salka dhulka lagu dhigay si guud ahaaneed. Koonfurna waxaa ka sii socday oo ku baahay dagaalo sokeeye oo kala dabeecad ah oo riiq dheeraaday. Kala dambeyn la'aan iyo isfaham darro aad u baahsan ayaana abuurmay. 8-dii Februari 2017-ka waxaa madaxweyne loo doortay Maxamed Farmaajo oo la kufaakacaya soo noolayntii haykalkii iyo hay-adihii dowladnimo ee bagamuurmay. Soomaaliya waa mid ka mid ah beesha caalamka oo waxa ay soo ceshatay aqoonsigeedii, halka Somaliland oo hadda isu diyaarinaysa dabaaldeggii 29 guuradii jiritaankeeda, iyada oo ku hungowday in ay ka hesha beesha caalamka wax aqoonsi ah. SYL waxaa dhalashadeedii laga joogaa 77 sano. Raggii aasaasay iminka nina kama noola, waxaase weli nool aragtidii, howlgalladii iyo ujeeddooyinkoodii oo ahaa in Soomaali la xoreeyo, la isla doonto oo la mideeyo, qaranna loo dhiso beddela qabiilka iyo qabyaaladiisa. Weli waa la raadinayaa qarankaasi oo kacaakuf badani ku yimid oo hanashadiisa lagama quusan, waxaana lagu jiraa yaboohintiisa. Dhallinyaradii SYL waxa ay da'dooda u dhexaysay markii ay kaalintaasi horseednimo iyo weliba haldoornimo ay qaateen 15 ilaa 21. Laba da'faceed ayaa maanta ugu jecel iyo jacayl badan in ay arkaan qaran iyo dowlad Soomaaliyeed oo macno iyo waxtar leh oo aan hayn gacan kurimis iyo dhalanteed qosolku jab ah. Qolo waa dhallinyarada ayatiinkoodii mugdiga la geliyey oo ku dhashay kuna hanaqaaday dagaalada sokeeye, qoqobka deegaan iyo qolqolaysi ee indhaha la, kala dambeyn la'aanta, tayaxumaanta waxbarasho, shaqo abuur la'aanta iyo qoqobka gucamadii dhaqaale iyo rajo la'aanta sii baahaysa. Dhallinyaradu waxa ay naawilayaan in aanay sidan hadda ee foosha xun noloshooda ku dhammaysan ee ay helaan qaran asaagooda iyo aynigooda ay ku beegsadaan. Qolada labaadna waa waayeelka u soo joogay barisamaadkii qarannimada Soomaaliyeed iyo foolxumada maanta ee qaranjabka Soomaaliyeed oo naawilaya in ay dib u arkaan qaran Soomaaliyeed oo neefsanaya inta aanay iilka iyo luxudka u guurin. Labadaasi qoloba howlo badan baa u tuuran miiska korkiisa, gaar ahaana dhallinyarada oo ah kuwa mustaqbalku u yeedhaya ay ku leeyihiin. Wakhtiga iyo mawjaddu nina ma sugaan, taariikhdu waynoo musbaax maan ka caawisa. Geesta kaleetana, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa qaba in dowladda Kenya oo Soomaaliya ay kala dhexaysa dacwad dhanka badda ah ay gacansiin ka helaysa siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta lagu eedeynaya gacansiinta Kenya ayaa la sheegay in ay ku kala nool yihiin dalka iyo dibaddiisa, kuwaas oo la tilmaamay in ay Kenya ka gacan siinayaan damaceeda ah in ay meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka lagu xaliyo kiiska nagala dhexeeya. Maxamed Jaamac oo mar wasiiro dowlo ka soo noqday Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, ayaa siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dad horay xilal uga soo qabtay dalka ku eedeeyey in damaca Kenya ee badda ay gadaal ka riixayaan. Maxamed Jaamac ayaa madaxda dowladda federaalka u soo jeediyey in ay maxkamad la soo tiigsato siyaasiyiintan Soomaaliyeed ee ku lugta leh arrinta kiiska badda ee nagala dhexeeya Kenya, kuwaasoo isku dayaya, sida uu sheegay, in ay u hiiliyaan Kenya. Ballankii ay u qabatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in ay ku dhegaysato garnaqsiga ugu dambeeya ee ay Kenya iyo Soomaaliya ka dhiibanayaan dacwadda dhex taalla ee ku saabsan soodinta badda ee labada dal ayaa ahaa bishan fooda inagu soo haysa ee Juun. Hase ahaatee, sida ay muujinayaan dukumiintiyo la helay oo labada dal ay u direen maxkamadda, Waxaa soo ifbaxaya in ay Kenya dalbanaysa in dacwadda dib loo dhigo muddo aan cayineen sababo dhaqaale oo jira iyo culayska cudurka korona awgood. Soomaaliya ayaa dhankeeda doonaysa in dhegaysiga garnaqsigu xilligii loo cayimay qabsoomo, waxa ayna sida ku cad qoraalada ay maxkamadda u gudbisay ay ka cabanaysaa cadaadis ay Kenya ku hayso oo arrintaasi badda iyo dacwadda la xidhiirta. Kenya waxa ay ku andacoonaysaa in cudurka korona uu saameyn ku yeeshay shaqada qareennada ku matalayay dacwadda, oo ay sheegtay in ay kala xayirmeen oo dhowr waddan ay ku kala nool yihiin. Geesa kaleetana, daroonnada Turkisameeyga ah ee ay haystaan ciidamada Libiya ee GNA ayaa shalay burburiyey hanaanka daafaca cirka ee Ruushka sameeya ee Pantsir, oo isla shalay uun uu Imaaraadka u geeyey ciidamada LNA ee hogaamiya kooxeedka Khaliifa Xaftar, sida lagu sheegay war ka soo baxay Maxamed Kanuunu, afhayeenka ciidamada dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee GNA. Waxaa agabka saldhig cireedka Alwatiya Airbase geeyey Imaaraadka oo taageera Xaftar. Ciidamada GNA ayaa tan iyo markii ay taageero ciidan iyo mid siyaasadeed ka heleen waxa ay dhowr magaalo ka qabsadeen maleeshiyaadka Xaftar, iyagoo qaaday howlgalka carada foolkaanaha ah, kaas oo ay ku qabsadeen dhowr magaalo. Yeelkadeedii, ma aha markii ugu horraysay oo ay daroonnada Turkigu ay cardaadiqaha ka dhigaan hanaanka Pantsir, waayo waxa ay sidoo kale dabayaaqadii Februaayo burburiyeen kuwa ciidamada Siiriya ee hoostaga Bashaar al Asad. Ciidamada Siiriya ayaa la sheegay in uu Ruushka siiyey ilaa 30 xabo oo ah Pantsir, kuwaasoo la siiyey kadib dhowr weerar oo cirka ah oo lagu qaaday 2018-kii. Israa'iil ayaa sidoo kale dhowr xabo oo Pantsir ah ka burburisay ciidamada Asad. Geesta kaleetana, waxaa Talyaaniga ka socdaa hashtag cusub oo la yidhaahdo Lo Sto con Silvia, amaba anigu waxaan la jiraa Silvia, kaasoo haweenka Talyaaniga oo diin kasta haysta ay hiilo ugu muujinayaan Silvia Romano, oo dhowaan sheegtay in ay muslimtay kadib markii laga soo furtay qafaastayaal Soomaaliya ku haystay 18 bilood. Kooxdan oo la yidhaahda Spirituala, oo ah group ay samaysay Imana si ay dadku u bartaan Islaamka dhabta ah oo uga tagaan kutirikuteenta iyo sheekooyinka magacdilka ah ee laga sameeya muslimiinta, ayaa lagu dhaliilay weerarka lagu qaaday Caaisha. Kadib markii aanu akhrinay dhaliilo badan oo loo soo jeediyey Silvia, waxaannu doonaynaa in aanu taageero u muujinno. Waxaan samaynay hashtag la yidhaahdo Io Sono Silvia, ayay yidhaahdeen. Imaana oo ah gabar asal Marookaan ah balse Talyaaniga ku dhalatay, haatanna deggan Faransiiska, ayaa raacisay: "Haddii ay dad badani ku dhaleeceeyeen, waxaa jira dad badan oo ku taageersan. Waa meeshaasi halka ay tahay in aad eegto," iyadoo raacisay ereyo Sawaaxili ah: "Wax kasta dhag bay noqonayaan, mahadsanid." Hashtaggan ayaa raacay tilaabo kale oo ay beri dhoweed qaadeen muslimiinta Talyaanigu oo muuqaal taageero ah u soo duubay Caaisha. Geesta kaleetana, ganacsade Mire Cismaan Warsame, Mire Indhayare, ayaa gebi ahaanba beeniyey warka sheegaya in beertiisa lagula kala wareegay gabadha Silvia Romano. Saxaafadda Talyaaniga, gaar ahaana Radio Radicale, ayaa warbixin dheer oo uu ka sameeyey sida loo sii daayey Silvia oo iminka Caaisha la yidhaahdo ku xusay magacyada Soomaali uu ku jiro ganacsade Mire oo ah guddoonka beeralayda. Sida uu sheegay, "Beertaydu waxa ay ku taallaa Afgoye. Warka sheegaya in ay sirdoon wax ku kala wareegsadeenna wax jira ma aha," ayuu yidhi Mire. Waxauu intaasi raaciyey inuu isagu diyaar u yahay inuu arrintani uga warramo ciddii doonaysa oo isaga la soo xidhiirta. Warqaadka La Repubblica ayaa isna qoray inuu waraysi ka qaaday afhayeenka argagixisada uu ku sheegay in ay magdhow ka qaateen Silvia, balse argagixisada ayaa beenisay dhankooda. Geesta kaleetana, waxaa si booda ah amaba faja'a ah u geeriyooday danjirihii Shiinaha u joogay Israa'iil, kaasoo iminka la sheegaya inuu wadnuhu istaagay, iyadoo laga helay sariirtiisa isagoo aysan wax dhibaahi jirkiisa ka muuqan. Janjira Duwaawi oo 58 jir ahaa, meydkiisana laga helay Herzliya oo dhacda aafafka laga soo gala caasimadda Talaabiib, ayaa boolisku ku gaabsadeen in ay baarayaan sababta geeridiisa. Duwa oo ka tegey xaas iyo hal wiil, xilka safaaraddana loo dhaariyey bishii Februaayo ee sanadkan, ayaa la sheegay in hurdada ku rawaxay. Yeelkadeeda, waxaa jirtay in safaaradda Shiinaha beryihii dhowaa isku dheganaayeen Maraykanka oo sheegay in uu ka walaacsan yahay maalgashiga Shiinaha ee Israa'iil. Jimcihii waxay saxaafadda Shiinaha ee Israa'iil ay ka jawaabtay dhaleeceyn ka soo yeertay wasiiru dabadeedka Maraykanka Mike Pompeo oo toddobaadkii tegay halkaasi booqday, kaasoo Shiinaha ku eedeeyey in ay kas u qariyeen xogaha dilaaca cudurka corona. Saxaafadda ayaa warkaasi ku tilmaamtay mid aan maangal ahayn, iyadoo ku dooday.
In culimada caafimaadku aanay weli meeleynin halka uu ka yimid corona, ee islamarkaana Maraykanka xusuusiyey inuu isagu iminka yahay xudunta corona. Intaasi waa qayb ku saabsan howlihii ugu dambeeyey ee uu qabanayay dibloomaasigii ugu sarreeyey Shiinaha ee dalka Israa'iil. Safaaradda ayaa sidoo kale ka jawaabtay digniinta Pompeo ee ku aadan maalgashiga Shiinuhu ka samaynaya Israa'iil oo uu Maraykanka gunuunac badan ka muujiyey, isagoo ku tilmaamay mid keenaya halis dhanka ammaanka ah. Danjire Duwa ayaa Israa'iil tegey bartamihii Febraayo, isagoo kadib galay 14 maalmood oo karantiil ah, waxaana warqadaha diblomaasiyadeed laga qabtay dhammaadkii Maarso, balse lama kulmin madaxweynaha Israa'iil Reuven Rivlin sida uu dhaqanka diblomaasigu ahaa. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa saraakiisha dowladda Yemen ee degan caasimadda Riyaad weydiistay inay isaga baxaan, islamarkaana joojiyey taageeradii maaliyadeed ee ay siin jireen, sida ay werisay warbaahinta Carabiya. Tan iyo 2015-kii Sacuudiga ayaa hogaaminayay xulafo Yemen kula dagaalamaysa dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta si loo soo celiya dowladdu caalamku aqoonsan yahay ee madaxweyne Cabdurabbu Mansuur Haadi. Wixii markaasi ka dambeeyey, inta badan xubnaha dowladda Yemen waxa ay degganaayeen magaalooyinka Riyaad iyo Jidda, qarashkoodana waxaa bixinayay dowladda Sacuudiga. Sarkaal dowladeed oo si qarsoodi ah ula hadlay Carabiya ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay wargeliyeen mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha xafiiska madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha Yemen. Sidoo kalena dhowr wasaaradood ayaa la gaarsiiyey go'aanka cusub. Saraakiishaasi waxa uu hadalkiisa ku diray: dhammaan shaqaalaha dowladda Yemen kuma degana qarashka Sacuudiga, qaar ayaa qarashkooda ku nool. Warqad lagu faafiyey internetka ayaa muujinaysa in saraakiisha Yemen iyo shaqaalaha degan Riyaad loo sheegay in lacagtii ugu dambeysay la sii doono dhammaadka Mey. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo ay jiraan astaamo muujinaya in dowladda Sacuudigu ay quus ka taagan tahay xaaladda Yemen kadib 5 sano oo dagaal ah oo aan laga gaarin wax guulo ah, iyadoo qarash badanna uu kaga baxay, sumcad darro xooggan oo caalami ahna ay ka soo gaartay. Qodobkaasna waxa uu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxa in kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.